Safiirka cusub ee dowladda Maraykanka u magacowday Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Safiirka cusub ee dowladda Mareykanka u qaabilsan dowladda Soomaaliya, Larry Andre, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, sida maanta lagu daabacay bogga Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka. Waxaa la sheegay in safiirka uu soo gaaray Muqdisho kadib markii sanadkii hore bartamihiisa madaxweynaha Mareykanka uu soo magacaabo Soomaaliya, isla markaana xilligan uu ay shaqadiisu si rasmi ah uga bilaabaneyso gudaha dalka Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho oo shaacisay in safiirka cusub ee Mareykanka uu soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegtay inay aada u daneyneyso safaaradda Mareykanka in ay la shaqeyso dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Safiirkan cusub oo Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Larry Andre, ayaa waxa uu bedelayaa Donald Yamamoto oo ahaa safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Waxaana xilliga safiirkan uu howlaha la wareegayo ay kusoo aaday iyadoo Soomaaliya ay ku jirto doorashooyinkii, islamarkaana Mareykanka oo ilgaara ku eegayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Shaqada ugu horeysa ee safiirkan cusub ayaa noqon doonta inuu xoojiyo shaqada ay ka hayaan Soomaaliya, gaar ahaan dhanka arrimaha doorashooyinka oo ay si dhow ula socdaan. Bishii Abril ee sanadkii 2021-kii ayaa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu danjire Larry Andre usoo magacaabay inuu noqdo safiirka cusub ee Soomaaliya ee Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya. Danjirahan cusub ee Mareykanka ah ayaa waxa uu horay safiir Mareykan uga soo noqday dalalka Jabuuti iyo Mauritania, waxaana taariikhdiisa lagu sheegaa in tan iyo 1990-kii uu ka mid ahaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.